Shirkadda Apple ayaa qaybta Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ka joojisay abka caanka ah ee Majaad ee Qur-aanka lagu barto, kadib markii dowladda ay ka codsatay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkadda Apple. Shirkadda ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha codsi ka dhan ah abkaasi usoo gudbisay, iyadana ay tixgelisay, waxaana adeegan ku xidhnaa malaayiin muslimiin ah oo ku nool dalkaasi, sida lagu ogaaday xog baaris lagu sameeyey. Xukuumadda Shiinaha kama aysan hadlin warka ka soo baxay shirkadda Apple. Saraakiil ka tirsan Shiinaha oo ka gaabsaday adeegsiga magacyadooda iyo darajadooda ayaa shaaciyey in go'aankani uu yahay mid dhanka dowladda ka soo baxay. Shirkadda Apple oo cabsi ka qabta inay dhumiso rukun badan oo muslimiin ah oo ka carooda tallaabadan ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay Shiinaha kala hadasho sidii xayiraadani ay u qaadi lahayd, iyadoo ka dhex eegaysa danaheeda ganacsiga. Waxaan wadnaa iskuday ah inaan la xiriirno maamulka shabkadda internetka ee Shiinaha iyo hay-adaha kale ee dalkaasi ay qusayso arrintani si loo raadiyo xal ka duwan go'aanka joojinta, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay shirkadda Apple. Shiinaha ayaa kordhiyey cadaadis xoogan oo ku hayo muslimiinta. Hay-adda dooda xaquuqda aadanaha ayaa horey u sheegtay in Shiinaha ay dhibaateeyeen islamarkaana ciqaab adag ay marsiiyaan muslimiinta ku nool qaybo ka mid ah dalkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.